We the best. Another one. Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan, si walba oo muuqaalkayga kuusoo gaari doono, waxaan ku leeyahay niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawow channelkayga. Ku mahadsantihiin la socodka fideoda aan soo gelay. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay ama ay kuu tahay markaagii koowaad oo aadna soo booqato, subscribe, like, share, intaasoo dhanna lacag maaha. Sida caadii dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu daba joogaa muuqaalkii xalay aan ka daayay YouTube channelkayga oo ahaa hooyadii Soomaaliyeed ee la oranayay ama la dhahayay Faadumo Buraanbur, oo cunug ay umushay lagala wareegay, toddoba canugna horey looga qaatay dalka Sweden ayuu daba joogaa. Sababtoo ah markii xalay arrinkaa uu soo baxay oo aan ka fala celinay oo aan ka hadalnay oo aan ka damqanay oo aan ka xumaanay kadib, maanta markii aan shaqada tegay, qof ka mida shaqaalaha isla shaqeyno oo ah qof dumar ah ayaan waxaan weydiiyey ilmo la qaato iyo sababaha loo qaato iyo in la soo celin karo. Waxyaalahaas baan weydiiyey iyo sidai waxu dhaceen ayaan ugu sheekeeyey. Waxaan dhahay gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ayaa dalka Sweden looga qaatay, aan dhahay, toddoba canug mar hore, shalayna canug cusub ayay dhashay, horaa loo qaatay. Marka waxaan dhahay ilmahaasi bil, 2 bil, 3 bil, sanad, ilaa goormee haddii laga daba socdo la soo celin karaa? Maxaa sabab ah oo ilmaha loo qaataa? Ilmaha la qaato hal meel ma lagu koriyaa mise waa la kala wadwadaa? Waxyaalo badan ayaan weydiiyey, sababtoo ah waxaa muhiim ah markaa wax ka hadlayso in aad xog fiicanna haysid oo wax aad og tahay aad ku hadasho. In aad fariisato oo maskaxdaada wixii ku siiso aad ku fal celiso waa laga fiican yahay. Waxaa fiican waxa dhacay iyo siday u dhaceen markaad ogaatid. Waxaa muhiim ah maxaa marka sharciye ah, maxaa go'aano ah, maxaa laga bedeli karaa, maxaase bedelmi karin. Markii arrintaa dhacday, aniguna go'aan waxaan ku gaaray in maadaama aan joogno waddan gaalo, waddan qurbo ah, inaan ogaado wixii sharci ah oo laga qabo ilmo la qaato iyo sababaha loo qaadan karo iyo haddii la qaatay in la soo celin karo. Horta runtii waxay ii sheegtay ilmaha la qaadanayo sababaha loo qaadan karo waxaa kamid ayay tiri, waxaa mamnuucay dhahda horta cunug in la cabsi geliyo sidiisaba, oo cunuga mar walba uu waalidkiisu arko qof sasaayo oo cabsanayo, maadaama oo dil ama qeyli laga badiyo, qof la baqdin geliyo, cunug in la baqdin geliyo waa mamnuucay tiri. Waxaa kaloo mamnuuc ahay dhahday in cunug la dilo, la dharbaaxo, la garaaco waa mamnuuc. Waxay tiri adiga Moxamed, in hadda aniga adig ku dharbaaxo ma jeceshahay, ma rabtaa? Mayaan dhahay. Waxay tiri cunug markuu yaryahay haddii dharbaaxdid ma iska kaa celin karaa? Waa mayaan dhahay. Qof aan iska kaa celi karin oo yar inaad dishid mamnuuc waaye dhahday. Haye, haddii cunugaaga dishidee tiri ama baqdin ku dishid oo qof mar walba aad cabsigelinaysid uu yahay, waa lagala wareegaa. Haddii aad noloshiisa dheelitiri weysay, cuntadiisa, dharkiisa, nadaafadiisa, hurdadiisa, waa lagala wareegaa. Haddii dhakhtar, deris iyo iskoolka warbixin kaa sameeyaanna waa lagala wareegaa. Okay, marka taas waa dhibaatada adiga aa canug ku samaysay. Waxaa kaloo lagaaga qaadan karaa ayay tiri haddii si maskixiyan ah aad u xanuunsato oo nafsadaada aad ku filnaaweyso, kuwa caruurtaadana laguma aamini karo, sidaasna waa lagala wareegaa.
Labo, waa suurtagalay tiri ilmaha markii la qaatay in hal meel khasiin house lagu haayo oo lagu koriyo, waa macquulay tiri, waa dhacdaa. In la kala qaadqaado oo qofba qof canug kastaba family la siiyana way dhacdaa. Okay, waxaan dhahay marka taas waa gartay. Soo celinta marka waxaan dhahay, haddii ilmaha la qaato qaabkee loo soo celin karaa haddana? Waxay tiri ilmaha haddii lagaa qaato ooba ay gaarto heer ilmahaaga inta loo imaado la qaato, 90% ilmahaasi kuuma soo naqanayanay tiri. Absolutely, see kaaga tageen waayo. Okay, anaa ka dhex galay marka waxaan dhahay, haddii marka cunuga 18 sano uu gaaro ma ii soo naqon karaa? Haddii asiga uu rabay tiri inuu waalidkiisi contacti uu la sameeyo uu raadsado, haaya tiri, laakiin adi wax mar kasta laguu soo celinayo malehay tiri 90%. 10%ay tiri hal jaanis oo waxaa jirtay tiri in nafsid ahaantaada lagu dhaqo, lagu nadiifiyo, maskixiyan lagu diyaariyo oo training badan lagu siiyo, waxyaalo badanoo fikirkaagaa la dhaqo oo adoo dhan isbeddel lagugu sameeyo oo weliba muddo lagu tixraaco oo dhaqdhaqaaqa xaaladda iyo nolosha aa ku sugan tahay la dabagalo oo la fiiriyo oo meel kasta lagu soo marsiiyo oo dhakhtar wax walba lagu soo marsiiyo uu dhaho markaan waa good, waa laga yaabaa tiri, waana 10%, ma badno. Marka waxay tiri waa lagaa ilaalinaa waana lagaa badbaadinaa caruurtaada. Maxaa yeelay nin qof haddii waxay tiri cunugiisa ama ilmihiisa uu dilaayo, cabsi gelinayo, meeshan waxay tiri Africa ma ahan. Wallaahi wax kale ima dhihin. Waxay tiri Muhamed, Africa ma ahan meeshan, Africa ma ahan, ilmo laguma cabsi gelinayo tiri meeshan, lagumana garaaci karo. Marka sidaa darteed waa lagaa badbaadinaa oo canugaaga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay tiri magangeliyo, badbaadinuu u baahan yahay, waa lagaa badbaadinaa. Khataraa ku tahay nafsadiisa iyo xuriyadiisaad khatar ku tahay, waad cabsigelinaysaa. Marka sidaa darteed waa lagaa badbaadinaa, waa lagaa wadaya. Marka intaas in ilmo la soo celin karo iyo in la soo celin karin ma ogeyn, laakiin hadda waan idin sharxay sida qofkan waddankeedii degan, waana qof waaye arag ah, waa qof nus qarni nool oo 50 sano jir iyo ka badan ah, waa qof wax walba sharciyadda waddanka fahamsan oo og, waa waddankee u dhalatay. Marka ilmaha in la soo celinayo way adag tahay. 10 waa 90% ilmaha ma soo celinayaan haddiiba heerka qaadasho ay gaarto, Allah aruuriyo waa. Marka waxaa lagaaga digaa hadda adigaa i daawanaayo oo ku nool Yurub, America, Australia iyo waddan kasta oo lagu ilaaliyo xaquuqda carruurta iyo xaquuqda bini'aadankaba oo jirto isla xisaabtan, ka digtoonow canugaaga inaad bakdin geliso oo disho. Ka feejignow naftaada iyo tan caruurtaada adigoo ka fikiraayo carruurta afka ka canaano. Hal qodob ay ii sheegtay oo la ogol yahay ay tiri in dabada aad dharbaax yar dhac ka siisid, canaan camal dhac waa macquulay tiri, oo xataa ma ahan xanuunjis, adoo canaanis inaad siisid waa suurtagal, laakiin dil bareere haraanti dharbaaxo ulba ma jirto. No, no, no ay dhahday, ney ma jirto. Marka sidaa darteed hooyadaa Soomaaliyeed waxeedi way galbadeen horta, Ilaahay ha uu soo celiyo. Adigay hadda ku haysataa oo weli wax lagaa qaadanin maaho. Adiga hadda u diyaargaroow Cunugaaga inaad u korisid si wanaagsan. Canuga ha iska dilin, ha cabsi gelinin, si qof weyn ula sheekeyso. Wuxuu u baahan yahay oo aad awoodidna u sameey, waxaadan awoodidna sabsab iyo walaalow ku kori. Midda kale oo maamadaas oo caddaanka ay ka yaabtaya waxay ahayd, toddoba ayaa hore looga qaatay, kii sideedaad waaye. Way yaabtay, maxay tiri, "Sideed canug annaga caadi waayaan dhahay." Haya dhahday, laakiin meeshaan ma ahan Soomaaliya, meeshaan Holland waaye. Hollandna toddoba canug iyo sideed canug iyo shan cunug waa ku adag tahay. Meeshaan labo, saddex. Hadda marka carruurtaada dilka ka jooji, cabsigelinta iyo hanjabaadana ka jooji. Waa fahmi kartaa waxaan kuu sheegay intaasi. Haddii canugaaga uu gacan galo, kuwa kalena way gacan galayaan, mana laguu soo celinayo. Weliba qos in loo qeybiyaa suurtagal ah. Markaad degan tahay Stockholm, waxaa laga yaabaa Örebro in cunug laga geliyo, Sandlus in cunug laga rido, maxaa la yidhaahdaa, Nyköping cunug laga rido, maxaa la yidhaahdaa, Hakan cunug la geeyo, la kala tuutuuro, Maalmo cunug la geeyo. Marka sida hadhowdii kusoo raadiyaan way adag tahay, sababto cunug 3 sano, 2 sano jiro la qaaday hooyadiisa, dadkana hooyo aabbuu naqanayaan. Marka ka feejigno, cunugaaga u kori si wanaagsan, dilka iyo cabsigelinta ka jooji. Maamada Soomaaliyeedna ha loo duceeyo. Videogana intaana kusoo gebgabeynaa.